Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Waxa runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan conferencegan ka soo qayb galo. Dad Soomaali oo badan iyo dad kaleba isu yimaadeen oo qof walba fikrad dhiibayo sidii carruurteena loo caawimi lahayd. Anigu wixii ugu weynaa on maanta bartay inaan ka hadla tahay waxay tahay meel walbay joogaan carruurteena dhibaata haysato, dhibaatadan way badan tahay ya. Marka waa inaan horta u fiirinaa dhibaatada globally, maxay dhibaatadan xaggee ka imaanaysaa, waa maxay. Waxaan ka hadalaa root causes, waxyaalaha oo keenaya ama salka ka yaalo. Soomaali caruurteedu waxay ahaayeen caruur lagu dhalay wadan laga soo cararay ama inta lagu dhalay waalid soo cararay. Weligeena intaan istaagnay ma dhihin maxay u baahan yihiin caruurtaas, dhibaatadaas la keenay maxaan ka samaynaa. Marka wixii ugu weynaa aan ka bartay ama aan maantayto runtii ugu faraxsanahay in meeshaan loo yimid waxay in dad badan oo aad sidaad dhehaysid cilmi yaqaan intay isu yimaadeen la yidhi maxaa caruurteena maanta waxyaalaha ugu weyn oon samayn karno oon action ka qaadi karno inaan caawino ay tahay.
Marka maadaama runtii dad badan oo aqoon-yahana idinku talooyin badan aad soo jeediseen, meelaha is leedihiin waa ugu muhiimsan yihiin oo dhallinyarada Soomaaliyeed caawinaad waa uga baahan yihiin, maxaa ka mid ahaa?
Midda ugu weyn aniga waxay ila tahay in horta waan ka hadlay, because aniga waxaan ahay anigu qof oo xagga cilmiga madaxa ama dhimirka iyo waxyaalahaas mental healthka ka shaqeeyo. Marka waxa ugu weyn aniga waxay tahay runtii waxaan ahay dad ka yimid wadan dagaal ka dhacay. Wadankan aan nimidna dhibaatooyin badan, waxyaalaha traumada oo dhibaatooyin nagu dhaca baa jira. Caruurta jidka hadday marayaan la caayo madowgooda ama muslimadooda, dhibaato qalbiyan ay u keeni kartaa. Haddii ay iskoolka si xun loola dhaqmo, dhibaatay u keeni kartaa. Haddii racism ay airportka la kulmaan, dhibaatay u keeni kartaa. Waxyaalahaasoo dhani wuxuu keeni karaa waxyaalaha dhimirka ah ama qofka inuu xoogaa uu hoos isugu noqdo ama uu noqdo qof aan faraxsanayn. Marka sidii arrintaas looga shaqey waxaana waay waxaas wayna affect garanayaan familka. Soo hooyada hadday dhibaato soo martay, say carruurta ula dhaqmaysa ay taabanaysaa. Marka waxa ugu weyn waxay tahay in waalidiinta iyo caruurtaba annagoo isticmaalayna diinteenna iyo dhaqankeenna, laakiin isticmaalaynana cilmiga oo xagga depression masalan oo xagga dhimirka, ama ha noqdo qofku haddii uu qabo iska saclaan yahay oo iska xoogaa uu qofku ilmaha yarkaa uuna dareemayo inuusan faraxsanayn, see ula shaqeynaa, see familkaas u caawinaa. Haddii waalidka conflict ka jirta ama wax waalidka carruurtiisa fahmi waayaan, because ayada taas laftirkeed carruurta dhibaata u keeni jirtaa, see ula shaqeynaa. Waxaasoo dhan baa runtii anigu waxaan u arkay wax ugu weyn oo inaan ku dhaqaaqnan tahay number one. Number two, see systemka u bedelnaa, see baanu ilmaheenii annaga keliya naguma xirna. Soomaalinimo waa caawimi karnaa, laakiin carruurteenii waqti badan iskuulladay ku jiraan, booliiskay la kulmaan, jidkay ku jiraan. Marka inaan action plan aan la soo baxno oo asee environmentiga amase meeshay carruurta ku nool yihiin ya see baan meeshaasna u bedelnaa. Sababta carruurtana dhibaatada haysato waxay tahay waxay dareemayaan gurigii iyo faamilkiina waxaa ka jira mararka qaarkood isfahmi la'aan. Dibaddii markay tagaanna waxay la kulmayaan midabta koor, waxay la kulmayaan dad diintoodii neceb, waxay la kulmayaan shaqo la'aan, waxay la kulmayaan tacliintoon si fiican u caawimeyn. Cunugii marka wuxuu dareemayaa in laba derbi isku hayo dhexdooda oo saas isugu soo riixay.
Marka runtii dhinaca markii la fiiriyo arrimaha guriga iyo dhibaatooyinka qoyska ka taagan, bannaanka markii loo fiiriyo sida ereboorka, askarta, saxaafadda, wax badan baa jira. Marka ma isleedahay meesha waxaa ka maqan dadka dhallinyarada Soomaalida halkan ku dhalatay iyo kuwa halkan ku barbaarayba xuquuqdoodii asaasiga ahaa inaan ayagu aysan garanaynin? Qofka mar hadduusan xuquuqdiisa garanaynin, wax badanna waa ka kala daadanayaan, soomaa?
Waxaan ku leeyahay anigu anaa iska hadlaya fikradeyda saan qabo, caruurta Soomaali Canadian kan la kulmay waa caruur adduunyada caruur lamida ma aan arkeen. Anigu adduunyada dhan baan tagaa, Kenyaan tegay, America gobollo badan aan ka shaqeeyay, Yurub aan tegay. Canadian caruur Soomaali Canadianska caruur la mid ah cilmigooda, caqligooda, waxbarashadooda, articulationkooda ma arkin. Way yar yihiin ya, wayna fahamsan yihiin. Waa caruur fahamsan midabta koor wuxuu yahay, waana caruur intood qaarkood aad u fahamsan yihiin waxay xuquuqdooda tahay. Dhibaatadu waxay tahay, I think, aniga waxaan rumaysanahay, anaa runta kuu sheegaya, Canada waxay weligeed is oran jirtay, waxaan dhahnaa Canada waa wadan xuquuq bini aadan ku fiican ya. Laakiin mararka qaarkood markaan dhegeysto presentationyada dadkii ma hadlay, markaan dhegeysto caruurta aan la hadlay, 6 sano baan halkan imanayo caruur Soomaali la hadlayay oo Canadians ah, waxaan arkayaa actually midabta koorka iyo dhibaatada systemka xagga ha noqoto institution wax la dhaho oo ah xafiisyada, ha noqoto booliiska xaggiisa, iskuullada ha noqoto, meelaha shaqada.
Waxaan u malaynayaa inay yihiin wax ka xoog badan ilaa hadda actionkan qaadnay ama ilaa hadda carruurta hadalkay qaadeen. Ma u malaynaysa carruurta inaysan ogeyn xuquuqdooda. Waxaan u malaynayaa actually racism ya waxa la dhaho ama midabta koorada Canada ka jiro inuu ka weyn yahay waxaan u malaynaynay. Marka xoogaa ina annaga dhannahay inaan inta gadaal u istaagno aan dhahno waddankan waa waddan fiican, ilmaheen waa ku, aniga wiilkayga halkan buu ku dhashay, ilmaheen waa ku wada dhasheen, waa waddan oo sharaf leh, waa waddan annaga waalid ahaankeena soo dhaway carruurteena ku dhasheen inta badan. Laakiinse wax baa ka dhacaya carruurteena, waxbaa ku dhacaya maantayto oo runtii carruurteen way dhimanayaan, waa la dilayaa ya carruurteeni nafta markay dhacdo taasaa ugu dambeyso ya carruurteeni jeel ay gelayaan. Arrintaasito waa in waxaan u arkaa ani crisis inay tahay oo ay actually u baahan tahay dowladda, iskuullada, dadka law enforcementiga la dhaho, xagga booliiska, waxaasito in intii la istaago la dhaho maantayto waxaan taaganahay maxay waxaan annaga ugu dhacnaa health epidemic, carruurteena hadday dhimanayaan waa inaan inta isku nimaadna fahamno, action plan la soo saarno oo la qaado wax la qaado tilaabo oo action oo la qaado, kow, laba, saddexan sameynana, because halkaasaa maanta la taagan yahay.
Adigu ka aqoon-yahan ahaan, waalid ahaan, waxaa jirtay inaad hoolka ku jirtay in kalama garanayo wiil dhalinyaro ah oo runtii diyaarinayay macnaha shahaadada doctorate-ka PhD da oo research u aaday Africa. Markuu soo noqday airportka ilaa 200 oo qofood keligii laga saaray, baasboorkii laga qaaday, xoogaa la tusay inuusan dhulkiisii aysan ahayn. Marka adigu taa sidee ku taabatay?
Runtii taasi waxaan ku leeyahay 2 beri baan hadlayno kow dheh, laakiin markuu wiilkaas yarkaahi uu ka hadlay experiencegiisa ama wuxuu arkay wadankan caadiyan, waxyaalaha laga hadlay waxa ilmuhu maxay u tagaan, ilmuhu maxay u galaan guruubooyin xunxun, maxay wax xun u sameeyaan, maxay ilmuhu isu dilayaan. Haddaad dhalinyaro tahay ya oo aad elementary school ka baxday adoo fiican un weligaa dembigan wax fiican sameeyey, middle school waa ka baxday, high school waa ka baxday, dugsiyada iskuulkii dhan waad dhameysay, waxaa taa qof saas cilmi iyo wanaag u laho, jaamacaddii ugu sarreysay PhD gayaa lagu diray, airportkii waddankaaga yaa baa ka soo degtay oo sidii dembiilo lagula dhaqmay, sidii wax aan keliya keentayna waa jirkaaga iyo magacaaga ya. Haddaanan anigu waxaan ku leeyahay, okay, dad dowlad u shaqeeyo, Somali community-ga, haddaan caruurteena ka fakarayno, madaxda ilaa prime ministerka Canada, ilaa Toronto premierka, ilaa mayorka, ilaa kuwa baarlamaanta ku jiro, haddaan rabno in Soomaali iyo oo maaha ummaddeena oo dhan, ilmaha madow ha noqdeen, Muslim ha ahaadeen, ilmaha la dhaho marginalized community oo dhibaataysan, haddaa ogaataan waxa ilmahaas u geystay inay waxun galaan, wiilkaas sheekadiisa dhagaysta. Sababta haddii already criminal lagula dhaqmayo, maxaa criminal kaa celinayo? Haddii already qof dembiile lagaa dhigay ya, maxaa cunuga dembiile ka celinayo? Cunugaas waxaa kaloo dembiile ka celinaya waa isaga isla weynigiisa iyo ummaddiisa soo jiidata maanta, because waddankani dibadda inuu dhigay buu dareemayaa. Runtaa la isu sheegayaa mogta ya. Waddankan intii sanoon ku nool aan ku koray, wiilkayga Maxamedaa la dhahaa, waa Canadian. Hadduu airport ka soo dego oo la dhaho kuma ogin, waana la dhahaa runtii, waa ku baaraynaa inaa run tahay. Seban waxaan annaga baaris weyn baan ku sameynay caruurta Soomaalida. Waxaan ogaanay waxa ugu weyn waxa waaye inay dareemaan waddankan waa waddankaygii, dadkan waa dadkaygii. Haddaad waddankan inaad difaacdo, xumaato ka difaacdo, carruurtaasaa kaa difaacayso. Laakiin ula dhaqan ayagii sidii dad waddankii u dhashay ya. Markay wax walba sax u sameeyeen oo dambiilo ka dhigtid, maxay dambiilo noqdaan? Hay weydiin aniga ya.
Marka su-aasha ugu dambeysa, intaasoo dhibaato ah, intaasoo oo isdaba yaalla, maxaa la gudboon oo aad is leedahay Soomaalida Canadianka ee ku dhaqan dalkan?
Soomaaliya maantayto waxaa la dhahaa wax lala haro ma jirto ya. Maalin dhoweed waxaa la sheegay caruur fara badan baa sanadan 2 bil baan sii maraynaa, February baan ku jirnaa, already caruur badan oo Soomaaliya halkan lagu dilay Canada. Wax lala haro ma jirto. Haddaan maantayto waan soo cararnay oo annagoo sidii lagu soo baxay, anigu markii dagaalku dhacay Canadan joogay Soomaaliya, laakiin waxaan xusuustaa hooyaday macaan weliga doon ma karina, 4 beri bay doon soo saarnayd. Waxaan ogahay haweenkii Soomaalidoon aqaano oo ka soo baxay dagaalkii ama ka horba kadibba, caruurteenaan dhabarka saaranay, waxaan haysanay waa gadnay.
Gabar baa shalay ugu tiri oo hooyooyinkan ku jirto, hooyooyinka ku jirto, waxay tiri: "Siciide, waxaan halkan u nimid carruurteena." Hooyo walba oon adduunyada la kulmay saas bay igu dhahdaa: "Waxaan halkan u nimid carruurteena, waxaan nimid carruurteena inaan mustaqbal u sameyno." Maanta Soomaaliya wax aan la harna ma jirto. Waxaadna ogaataa dadka systemka oon ka hadlay ama dadka haysto, maxay ahayd, ha haystaan xafiisyo, ha haystaan madaxnimo, ha aadan lacagta iyagaa haya, waa inayna caawimaan. Laakiin shaqada runta ahi guryaheenna iyo annaga isla dhexdeenna, masaajidkeenna, guryaheenna, xaafaddeena bay ka dhacaysaa. Caruurteena cid noo soo celinaysa ma jirto, caruurteena cid noo nabadgelinaysa ma jirto, caruurteena cid noo daaweynaysa ma jirto. Waa inaan annagu maanta isu sheegnaa ama Soomaaliya wixii aan ku dhimano halkan keenay ama Canada keenay ama London keenay ama Minnesota keenay ama u daaya sidii bahal dhurwaagii inuu Garow iyo Afgoy ku cuno ahayd inuu ku cuno mar labaad, ya ilaa hadda dhurwaag baa cunayee, ama soo dhaqda carruurtiina soo ceshta. Marka waa inaan maantayto intaan dhexda xirana dhahnaa waa tii ugu dambaysa. Waa inaan carruurteenna caawimaadna raadsanaa, dadna la shaqey raadsanaa, dowladda aan u sheegnaa annagu waan taagannahay, waxaana siiya. Laakiin wax lala haraayo ma jirto, wax la qarsanayo ma jirto. Waa inaan maanta haddii carruurteena dhimanayaan oo carruurta yararka ah oo hooyooyinka iyo dadka aan la hadlay aysan xataa ilmi iskuul aadi karin, shaqo aadi karin because dhibaatada jirto.